Topiga sida kula muuqdo, siduu reerkaaga ula muuqdo kala hadal.
War inaadan wuxuu danaa ka hadla, ninka hadalka uga baxa abwaanka niyo.
Mayde anigu igala hadlin, haddii kale anigu waan soo noqonayaa adogow.
Cabarow Waxaad doonto soo noqonaysa hadalka uga baxa.
Dee soo noqo.
Mayg bay noqonaysaa.
Soo noqo, micida waxa kule kaa baqaysa soo adiga iga carara. Waryaa i dhegeyso, waryaa i dhegeyso.
Ruwaysi.
Wata anigu dee Muse Ismaaciil ku caayi maayo. Anigu ninkaan ahay, ilaahayna waagu yahay, adiguna waa taqaanaa. Walla iga tegey biliya tale. Adigoo waalan cabir soo qaata magacii horena sheegi maayo. Marra Warsangeli, adigoo Warsangeli sheeganaya ayaa TikTok joogtay. Haddana ciraad nagu dulcaaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo Warsangeli sheeganaya 2022 dhammaadkiisii iyo 2023 horaantiisii. See marka waxaan kudhi aad maaragta dee in Habar Yoonis u dhex gashaa iyo ciro iyo aad sheekooyinka ka hadashaa. Waxaa jiray inama yar baa waxaan abood ba waxaan ku odhaneen buuriya lahayn. Aabe waxay arkeen geel la marmarayo. Aabe noomar. Markaasuu shan wiil buu u maray ma taqaannaa buuriyada. Inaba adigu igadh cabaydhow. Waxa laala waxaad kala ogtahay ma jirto. Nin waalan baa tahay. Waxa laala waxaad kala ogtahay ma jirto. Tolkiicay saddex baa rag u liitaa. Tolkiicay, taranti habaar iyo tumaatiti maqashay. Wax allaaliya waxaad ma taqaannaa waxaan kuli kala ogtahay ma jirto. Waryaa Argaabi ninka xoreeya anuu ahaa. Ninkii ilaa gahayliyo midkii maaligaa wada gawaa raacshay. Gaadiidka maalaha wuxuu Maxamedkii guuray. Gadweyn maaligaa laa
Muurka iga qaad caaqil, markaad saarto muurka iga qaad aniga. Okay.
Waa kuma saarmaya, iska joog.
Haye.
Gahayliyo midkii maaligaa wada gawaa raacshay. Gaadiidka maalaha wuxuu Maxamedkii guuray. Gadweyn maaligaa laa yeedhay gaaloobay. Dhalinyaroliyana maaligaa gaadhiyo dhisiyey. Xudun maaligaa gala kuli gaanka sacdiyo goobta shiikhu dhalay. Maaligaa gusha warsiiyey. Waryaa anigu ninka inta ka yimi Ceelafay Kulmiye kugu yimi maanahay. 21 dagaal baa ku geliyey. Ya xodhodheed laba shalay oora taag jiiday. Horta hadday reerkii waa dagaalamaan dagaalkii jiidalay waxaad ahayd jiibtii mataqaana caano galooday nin waadh coora u ahaa. Wax riday fara badan. Weligiin maydaan arag. Markaa jiibta waxaan kuri 106 xabad bay ritay daada meeshii boor baa ka kacay. Waxa mooday dhiig gubatay waa yacdeen. Soo noqda, soo noqda Cabdixaamidow. Hadalka dibadda haygay wada keeni aniga laaga igu sheegi.
Waadiyo ma xaggaa kor uga baxo falaqada kala cali si daayir kaga hadho.
Yaa.
Falaqada kale ciidanka la qarameynaya sida ku soo taas sida kula muuqato iyo aragtidaada sii daa, taasaan ka hadlaynay. Ka hadho intaas.
Horta ciidan la qaadameynaya horta in
Isagu baabuurra male inaadan ciidana kama joogo, maxaa ka weydiinaysa?
yaa War aniga waxaan kuri 25 dignaanka ah waxaan kuri 3 sano ku jira buu cariga qarameeyey. Haddana waxaan kuri reerka keliya waxaan kuri 9 sannadood muudgal cadaaladow muudgal niyo 9 years ayaa waxay jaamaca gudi markii jaamaca gudi waxaa kuri dadka lagu laayay waxaanu tagnay Gaashaamo.
Halkaa ka hadal, halkaa ka hadal, qodobada dul istaag, baasha galbeed gey.
Ha.
Dheer xaggaa u jiid.
Haya, inoo deji, inoo deji adeer. Waxa la yidhi maxaynu samaynaa? Waxa la yidhi doorashaa dhacaysa wax yar kadib, dee iyaynaan dagaalamin.
Maxamedow, mawduucii uu ku baxay u soo celi bal, malaawo waanu fahansanayn.
Hadda anaga iska dhaaf oo fahansanahaya imaka waxa kuri anaga reerka kaliga
Jaamacadu
Ah, jaxaduba dadkii lagu laayay halkaa ka hadal Cali.
waxa kuri
dad baa hadalka sugaya, sow maaha? Way yaabayaan dadkuna.
de wax badan baa sugaya anigu.
Meel fiican buu wadaa marka hore u khaldanaaye.
Inoo deji, inoo deji. Qolka anigu dhiig baan ka haya.
Suldaanku nin wanaagsan sii daa.
Annaga waxa kuri reerka kaliga waxaan kuri laba dowlad la dagaalameen, dowladdii Siilaanyo tii Musabiixi. 9 sannadood baa laba dibley garbaduubna loo hayay. Waa markii xataa intaan khaatuwe xasil dhicin Daaroodkaa imanayey, Samaroontaa imanaysay. Waxaan marka waxaan kuri marka la yidhaahdo Ismaaciil Dheeg, culamada iyo Sheekh Dirir, marka la hala sheego.
Waa labadii nin maxaa la booday? Dhamacoo sii daa, nimankii yaa dejiyey. Dhamacoo sii daa.
Haa, walaad baan idin salaamayaa inaad Maxamedow. Waxaa baan islahaa gooraha baan yaabanaayo, waxaan islahaa talow ma Dr. Xabeeb baad joogtaan, meeshu meel waalan bay haydo, dee wixii la doonaba la shubayo. Abwaan Cali Akhyaarna aad baan u salaamaya.
Raadijiyo Ilaahu khayr badan sii. Anigu waan ducaynaya.
Ya cabayr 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 yaa khayr hadday salaan waxa weeyaan meeshu waxay noqonaysaa way waalanaysaa.
Haa wallahi.
War inaad waxaan ku soconnaa intiina horan bay ku soconnaa. Dee aragtidu waxa weeyaan su-aalun baa la isweydiinayay. Su-aashu waxay ahayd, war akhyaar oo soo qabsanaysaan adiga cabayr baan dhamaynaysuba. Waxay ahayd inaad maxay toy ciidamada la qaramaynayo sidaa u aragtaan. Horta meesha de waxaa nagu soo maray aragtiyo fara badan oo kala duwan baa nagu soo maray intii yareeda imika la joogay 10kii miridh. Waxaan kusoo gaadhay isagoo ka hadlaya kabisbaas la idhahday waalan. Maxamed oo dadka qaar baan dooda loo furin, kelmadaasaan kusii horreysiinayaa. Wuxuu ku yidhi isla markiiba hadalkiisa ku bilaabay, anigu uma aqoonsani dowladnimo waxaanad ka sheekeynaysaan. Okay, maadaama aanad u aqoonsanayn, kala mabda' baynu nahay, anaguna dowlad baanu ka hadlaynahay. Marka aanu ka hadlayno dowlad la'aanta, noo kaalay oo nala hadlina tiraa bay ahayd. Simple, intaasun bay ahayd. Laakiinse maxay tahay qofka hadduu ku dhaha mucaarad baane oo waan kasoo horjeedaa xukuumadda, laakiin anu nin Somalilanderaane de waanaan ku soconaya, waa sax taasi, waa warcad. Ilaadarka cawaalana kolley xagga hoosuu fadhiyaaye, sababtan u lahaa cilaashka cilaashuba u jawaabo waxay ahayd keliyaata qofku markuu waalan yahay haddaanad adnays soo qaawin oo aanad maryaha dhigan oo aanad siduu u hadlayo ula hadlin, dee waxa weeyaan doodu idima hagaagayso. Waxaan lahaa cawaalo sir qaawin baan lahaa, ujeedo kale kamaan lahayn taana. Waxaan usoo noqonayaa kelmadda qaramaynta. Ninka la idhaahdo Maxamedow, waxaanu samaysanay system baynu samaysanay. Dalka waxaa ka shaqeynaya waxa weeyaan waa constitution iyo dowladnimo iyo maxay tahay kala dambeyn baa ka shaqeynaysa. Xaq baynu u leenahay, welka xasuus soo dhow, xaq baynu u leenahay in ay maxay tahay dowladdu ay gacanta ku qabato wixii hub ah iyo wixii dhibaato ah ee dalka iyo xuduudaha ee dalka maxay tahay ku weedaaran ama uu dalku ka kooban yahay, inay xukuumaddu gacanta ku wada dhigto xaq bay u leedahay. Waa waxaynu u samaysanay xukuumadda.
Waraaqina waa ku salaamaya.
Haddii aynaan taa yeelin, Rasuul aad baan ku salaamay, soo dhaweynaa. Haddii aynaan taa u hoggaansamaynin, waxa weeyaan dee aynu hubka wada qaadano. Somaliland la sheegaya adaa ka mid ah, anaa ka mid ah, dhiiranaa ka mid ah, nin walba waa ka mid. Waxa weeyaan innagaa u baahan inaynu AK-47 samaysano sinkalaaba oo halkaa degta suran aynu qaadano. Waa haddii aan dowladnimada loo ogolayn. Nacdala waaba beelo waaweyn iyo dee maxay tahay dad magaranaysa. Marka anigu waan taageersanahay xukuumaddu tallaabada ay qaaday ee ah inay ciidanka maxay tahay madaniga ah ee jooga jiidda Qorilugud iyo maxay tahay Boqdharkeyn iyo eriyada iyo kuwa jooga Sanaagba inay qaramayso. Laakiin xukuumadda mid talaa baan raacinaya. Taladan raacinaya waxa weeyaan, haddii aad qaramaysaan oo nimankaa aad tidhaahdaan waanu qaramaynay hubkoodii iyo raggoodii iyo saanadoodii ciidanba, wixii ay idinka mudan yihiin ee ah maxay tahay in mushaharkooda, darajooyinkooda iyo caagaga ay fadhiyaan inay iyaga kusii sugnaadaan oo ay difaacdaan, idinkaa laydinka rabaa xukuumaday, idinkaa ka mas-uul ah. Waa in aydu u daysaan sidanay ku badisaa oo isku difaaceen nimankaasi, halkooda iyagu ha fadhiyaan hana qaramoobaan, ciidanka qarankana ha lagu daro, hubkana maxay tahay ha lagu buufiyo rinjiga ciidanka qaranka, mushaharkana halkooda ha ku qaataan. Arrintaas waa tallaabo aada u qurux badan oo muujinaysa in dadku isu soo dhowaado, in maxay tahay dalka nabadi ka dhacdo, in maxay tahay beelo kale oo reer Somaliland ah oo iyaga laftooda ku taamayay in ay samaystaan maxay tahay ciidamo qaran iyagoo oon jiidahooda aan dagaal ka jirin ayaa maxay tahay jira, sababna ka dhiganaya maxay tahay ciidamada madaniga ah ee iminka jooga ee aan qaramaysnayn. Waxay noqonaysaa oo keliyaata cadowga Somaliland marka uu maqlo maxay tahay ciidan baa la qarameynaya madaniya ama jabhada, dhooshuu ka qoslayaa, waan ogahay. Sababtuu ka qoslayaana wax kale ma aha oo wuxuu og yahay ciidankii hore ee qaranka inuu gaadhsiiyey jab, inuu gaadhsiiyey, inuu ka soo kiciyey meelihii uu fadhiyey ciidankii hore ee qaranku. Waxaanay soconayaan iminkana haddii la qaramayo waa ka kicin kartaan, laakiin waxaanu leenahay maaha xaajadu sidii. Dowlad cusub baa timi, hogaamiye cusub baa yimi oo diblomaasiya, maxay tahay xukuumad adag oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo xuduudaheedaba ka fikiraysa baa timi. Tii hore waxay ahayd xukuumad danaysato ah oo.
Oo dictatorship oo doonaysa inay dadka u kala abtiriso, dalka inay kala jarto, inay iyadu jeebka ku shubato wax allaale iyo wixii ay aragtee resource dhaqaalaaba ay aragto in ay halkaa jeebka ku shubato. Tani laakiinse waxa weeyaan taxka idinka qaado iyo cashuurta idinka qaado waxa ay ku celinaysaa ciidamada qaranka iyo shacabkeedii dalkii ku wada celinaysaa. Marka cadowga waxaanu leenahay xukuumaddan waa xukuumad adage, ha soo degdegina, shaydaanka iska naara, waana la qaramaynayaa ciidanka. Ninkii diida haddaba maxaa u taalla? Ama ha ahaato labada beelood ugu waaweyn ee iminka ciidamada madaniga haysta, waxa weeye waa beeshaa la yidhahdo beelooyinka Habar Jeclo iyo beeshaa la yidhahdo maxay tahay Garxajis, gaar ahaan maxay tahay Garxajis Bari oo Muse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo dadkaas. Bal adeegnaade.
Horta mid baa idiin sheegaya, dhegeysta. Reer haddii qaran wax difaacayo.
Bale maqla imika ariga ergoysu cabayro.
Haa, khayrkii.
Inaad waxa weeyaan ciddii diidda maxaa uga meel yaalla xukuumadda? Xukuumaddana sideedaba waxa weeyaan waa xukuumad diblomaasiyadeed, ma aha xukuumad ku xalinaysa qori caaradii. Wax wadahadal baa ka furan, odayaal baa ka wada hadlaya, madaxda ciidankaa lala hadlayaa in maxay tahay si degan oo siyaasadaysan oo aan iyagana dhabarjab ku ahayn kuwa la qaramaynayo, qarankan doonaya inuu isagu qarameeyo ciidamada madanigana aan ku ahayn dhabarjab ayaa loola hadlaya, mid walbana lagu soo bandhigaya. Dadku wuxuu isku afkartaa waa hadalka iyo af Soomaaliga, xooluhuna waxay isku afkartaan waa urta. Waxa weeyaan waa la isafgaranayaa, waana laga heshiinayaa waxana aynu sheegano oo dhan. Innagana waxay nooga meel yaalla qoladeena halkan joogta TikTok ama social media, waxay nooga meel yaalla inaynaan dab iyo cunfi iyo cuqdad iyo xumaan sii afuufin, in aynu ka shaqayno dalka innagaa leh. Kuwa ciidamada madaniga ahi waa innaga, kuwa ciidamada qaranka ahina waa innaga. In aynu isu soo dhoweyno oo aynu ka talino sidii dalkeenu u yeelan lahaa cudud military ama saanad military oo dhisan ayaa inagu waajib ah. War dalka aynu la shaqayno, xukuumaddana aan la shaqayno. Hadalkan intaasaan kaga baxay, aad baa idin salaamay dhammaantiin.
Maxamed, waxaan degayaa iyar siinaadeer.
Hay sida.
Horta dee hadalka intiisii badneed waa la dhahay, laakiin waan sii yar adkeynayaa une dadkan raba maaragtay inay jabhadu jiraan ee deele dalka la dhiibaya warartay madaxweynaha laga xishoodo. Sababta loo doortayna waa in dee difaaca qaranka ku suntanaado. Sababta waxaa jirta beela iyagoo cashuurtooda bixinaya dee aan la difaacayninoo maxay hatay iyadoo dadkooda iyo maatidoodaba la leynaya dee gacmahaas ciidanka la hayay. Ciidankana rag baa ku ciyaaray oo dee turub ahaan u dhigtay oo rahmaday ee ciidan dee isdifaaci waaye may ahayn. Waa ciidan la siyaasadeeyey, waa ciidankuna mar haddii la siyaasadeeyo wuu burburaa. Wixii dhacayna imika waa laga soo kabanayaa. Dadka sidaa u hadlaya iska dhigaysaan, calan kala qaadanaysaan, dee idinkaa ismaamulaya. Haddii kale Somaliland ka tirsan tihiin, dee walaalo dalkaad ku soo biiraysaano, madaxda dalka ku daba faylaysaan, amarka dowladda qaadanaysaan. Ma fahantay? Jabhadana hore way u jireen. Jabhadda Buur Madow baa jirtay isagoo dalku dowlad leh, jabhadda Sacad Yuunis baa jirtay isagoo dalku dowlad leh, laakiin dowladda ugu tala gashay oo isku hubeynaysay. Dee Sacad Yuunisna way isdifaacayeen, waa laga gardarna, 10 sano dagaal ku socday. Raggaas waa rag adag. Xaal hadda nin walba waa la sharciyeynaya, meeshoodaanay joogayaan, laakiin ciidanka waa laysku shaandhaynayaa. Ciidanka maxay haytee ciidan kalaa lagu soo darayaa, ciidanka haybadii qarannimaa loo yeelayaa. Afar heerba meel bay ku uunsanaysa, digsi ku karsanaysaa xaabo. Dee waxaas ceeb bay nagu tahay. Marka ciidanka waa la isku dhex darayaa, waa la isku shaandhaynayaa, waa la wada dhaarinayaa, liiskaa dowladday gelayaan, amar buuxana way qabaan. Meeshan odayga intuu baasada ka soo dhargay seexan jiray maaha. Walaa dadka isoo qoray cuqdad Habar Jeclaa ku haysa. Habar Jeclaa aniga waa tolkayna adeer, cuqdadii ma hayso, laakiin dee waxaan anigu sheegaya wixii runta ah. Runtuna haddaan laysu sheegin walaal, sabab laysku hoos fadhiyaa ma jirto. Maxay hatay dalku walaalo waa inaad aamintaa inuu dalkaagii yahay. Markaad aamintid sabab dal lagu leeyahay maxaad madaxweynaha u dooratay waayahay? Wadigii la codeeyey Muuse dagaalka ku gelinaye, maxaad Muuse u dooran weyday? Ma dooranin, isbedelkaad ka qayb noqotay. Isbedelkuna hubku kaa dhigaya, laakiin wuu ku difaacaya.
Maaha micnaheedu dadku malaadee waa lagu qaramaynaya, waxay moodayaan in la leeyahay dadka iska fadhiista. War xaaladda dalku ku sugan yahay waa la ogyahay. War waa la ogyahay inay niman ciidan halkan soo fadhiyaan. Wax kasta waa la ogyahay, laakiin waa layna nadaaminayaa oo dee si aynu meelin iskugu soo hagaagnaba layna. Iminka qarashaadkii dhammaa ee ciidanka madanigii reeruu dhakada ka saaran yahay, habeen walbana cashuur baa laga bixiyaa koontada dowladda ku dhacda. De qofku waa bashar, muxuu dal ku sheeganaya? Sababta cashuur u bixinaya waa maxay? Culays baabay dowladdu idinka qaadaysaa. Wallahi dad nasiib le baa tihiin. Tii Muuse waxay idin lahayd cashuurta bixiya dhinta, dan iyo muraad idigamay lahayn dadkiin iyo dhigbaxayaana xataa dhakhaatiirta geynayn. Niyo Soomaalidu sideedaba waxa madaxa ka garaacaa jecel baan
Waa Maxamedow hani walaal raalahow inaar calaa khiyaar noo soo qaba isagana. Ninka odayga wuxuu leeyahay dhamac bay dejiyeen. Ku soco in hani.
Maba saarno, ma saarno.